Magaalada Baydhabo labadii maalmood ee u dambeeyay waxaa ka socday kulamo siyaasadeed oo xal loogu raadinayo inaysan dhicin firaaq hogaamineed xilli magaalada ay si joogto ah u gaarayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa Baydhabo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka diinta iyo waqaafta Mukhtaar Robow, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed.
Taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Processka aan u nimid ay ka mid tahay, yacni la isqaato, dadka dareemaan yacni dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon la dareensiiyo.
Inta lagu jiro marxaladda kala guurka waxaa si ku meel gaar ah hoggaanka haya Axmed Maxamed Xuseen, kaasoo qalinkiisii u dambeeyey uu ku magacaabay Cabdicasiis Laftagareen daqiiqado ka hor inta uusan xilka ka tegin. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u daneynayaan cidda hoggaanka qaban doonto, iyadoo kulamada Baydhabo diiradda ay saarayaan sidii loo gaari lahaa go'aan mideysan. Si kastaba, weli ma cadda qofka ugu dambeyn noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed ama sii hayn doona hoggaanka inta madaxweyne cusub laga dooran doono. Mas'uuliyiinta la hadal haya ee daneynaya xilka madaxtinimada waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, la taliyihii hore ee madaxweynaha arrimaha dastuurka Dr. Xuseen Sheekh iyo wasiirka diinta iyo waqaafta Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Dhammaan mas'uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay qayb ka ahaayeen dadaaladii lagu bedelayay hoggaankii hore. Yay dowladda federaalk Soomaaliya taageero ku sii doontaa hoggaanka Koonfur Galbeed? Sidee bay u kala dooran doontaa mas'uuliyiinta badan isku hamiga ah? Yaa ugu dambeyn noqon doona madaxweynaha cusub? Koonfur Galbeed ayaa ku jirta marxalad kala guur siyaasadeed, waxaana la aaminsan yahay in go'aamada maanta la qaato ay saameyn weyn ku yeelan doonaan mustaqbalka maamulka iyo jihada siyaasadeed ee dalka.